Sawirka aad u jeeddaan waa Suusaan Cabdulaahi Maxamed. Waa gabar 17 sano jir ah. Shalay ilaa iyo hadda reerkeedu raq iyo ruux waa ay la'yihiin. Waxay ku noolayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, xaafadda Manabolio. Hooyadeed tan iyo sidoo kale markii la waayey hurdo ma ladin, cuntana waa ay ka degi la'dahay sabab la xidhiidha walwalka haystaa. Gabadheedii oo ay aad u jeclayd ayaa ka maqan, maadaama ay tahay beer wax dhalay. Fadlan, haddii muuqaalkani uu ku soo gaaray oo aad qalbi diirnaxan leedahay, waad og tahay inta uu la egyahay walwalka ay ku hayso waalidkii dhalay. Ee fadlan u shargaree muuqaalkan oo leegsar si dad badan u gaaro. Gabadhan aad u jeeddaan waxaa la yidhaahdaa Suusaan Cabdulaahi Maxamed. Waa gabarh 17 sano jir ah. Waxay ku noolayd xaafadda Maanabooli ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Shalay 1:30 subaxnimo ayay ka soo tagtay gurigeeda. Markii ay guri ka soo tegaysay, waxay reerka u sheegtay inay kaniini ka doonanayso farmashiga ugu dhow xaafadda. Balse tan iyo sidoo kale markaas raq iyo ruux abbajaan halka ay dhigtay lama hayo. Reerkeedu aad ayay kaga walwalsan yihiin ilaa iyo hadda, oo ma hayaan nolol iyo geeri waxay ku sugan tahay Suusaan. Inkastoo ay tahay gabarh qaangaar ah oo aysan jirin xaalad caafimaad oo dheeraada oo ku qasbi kartaa inay garan weydo gurigeeda, haddana ilaa iyo hadda lama hayo xogta rasmiga ah iyo sababta ka dambaysa maqnaashaheeda. Reerkeedu ma oga in la afduubtay iyo in kale. Nolol iyo geeri ilaa iyo hadda waxay ku sugan tahay. Cabsi weyn iyo walwal ayaa haysta reerka. Waa dhibaato mar haddii dhallaankaagii aadan ku helin nolol iyo geeri wax uu ku sugan yahay, kumana sii jirto haddii ay gabar tahay. Waa gabar daa'yar Suusaan. Aabbaheed Cabdulaahi iyo hooyadeed aad ayay kaga naxsan yihiin ilaa iyo hadda. Sidoo kale walaaladeed la dhashay aad ayay kaga walwalsan yihiin. Waxayna codsanayaan in loo shargareeyo muuqaalkan oo laag loo saaro si dad badan u gaaro, welibana ay u suurto gasho in la helo Suusaan Cabdulaahi Maxamed. Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga warinayay xaalada ku saabsan in la afduubta gabdhaha. Taasna waa culays kale oo reer ka haystaa, oo aad ayay kaga naxsan yihiin gabadhoodu waxay ku sugan tahay. Sidoo kale lama oga in arrimo gaara ay u maqan tahay, sidaasna ay kaga aamusta reerka. Balse reerkeedu waxay aad u doonayaan inay helaan wacaalka gabadhooda si qalbiga ugu dego. Tan iyo shalay ma nasan hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheedba. Xalay jiifka ma ladin, caawana ma haystaan niyad ay ku joogaan, oo walwalka waa uu ku sii kordhayaa.